Hididiyo hidi ah hididiyo hidi farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa diriis maryaha duugeed qubtan duxiyo iidaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan. Barbadaacuun go'ay markay waayeen dabiib, barbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qabowga daran, barbaadada soo rogmaday habeen dumay uu la tegi naftooda, barbaad daldalay markay noloshii naceen. Aqoon-yahanama darsan xalada darbi jiif ku yaal, digriga culimada wada dalale nooguma hadlan, dastuurkuna wuu nagabay, qoraaguna wuu na dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskana dhibay.
Wiilkii waan helo Soomaalay, wiilkii waan helo, dhawaaqiisay damqo jirka idubaaciye. Wiilkii waan helo Soomaalay, wiilkii waan helo, dhawaaqiisay damqo jirka idubaaxiye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalahayga muslimiinta ah meel kastay ka joogaan caalamka, waa ujeedaan wiilkaa yarkaa walaalkeena oo quluubteeda oo dhan wada dhaawacay, inagoo dhan aada ogeyd aan ka seexan waayey habeen maalin waxsaan u raadinayey. Ilaahay baa ogaa, waan ku daalay. Alxamdulilah, isagoo weli xaaladda ku sugan ayaan soo helay, maantana gacanteenu ku jiraa. Haddaba walaalayaal, looma baahna hadal faadiya. Maanta waxaa loo baahan yahay in ninkaa wax loo qabto. Walaashay Nimco Qaran iyo raggii isoo wici jiray iyo intii la baafinaysayba, maanta idinku idin baahan yahay, mustaqbal buu u baahan yahay, isaga iyo intuu afhayeenka u yahayba. Waa afhayeenka derbijiifka dhammaan waxa weeye inta luqadda Soomaaliga ku hadasha. Ninka aynu maalgelinno, aynu waxbarno, aynu kafaalad qaadano, yaynan u kala harin. Waa ninkaa ogeedeen qalbigeena ilaa haddeer waxa weeye aan ka ooyiyo hadaladiisii. Ilaahay subxaana wa tacala dartiis waxaa loogu qabto. Aad baana umahadsantihiin. Waa anugaa walaalkiin Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Shamsudiin Makaawi u gargaaraha masaakiinta.